Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Gaadiidka Somaliland, Axmed Cabdi Xaabsade, ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiis cusub oo loo sameeyey liismo cusub ay samaysay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu daahfurayey liisamada cusub ee ay samaysay wasaaraddaasi oo lagu qabtay isla wasaaradda ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaal, salaadiin, waxgarad, abwaano iyo weliba qurba joogta dalka. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta Somaliland, Axmed Cabdi Xaabsade, isagoona wasiirku ka waramay faa'iidada ay liisamadan cusub u leeyihiin darawaliinta. Sidoo kale wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay inay liisamadan wax badan ka bedeli doonaan shilalkii joogtada ahaa ay geysan jireen baabuurtu, kuwaasoo ay sabab u ahaayeen darawaliin aan khibradu lahayn wadista baabuurta. Sidoo kale Axmed Cabdi Xaabsade oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in liisamadan ay la mid yihiin kuwa ay isticmaalaan wadamada caalamka. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Sidaa uu agaasimaha guud u sheegay, maanta waxa weeye liisankii lafta ahaa ee adduunku isticmaalo yaa saaka waxaanu go'aansanay inaanu halkan furo oo aanu siino shirkad nala shaqaysay oo arrintan soo abaabushay oo muddo dheer ku soo shaqaynaysay. Waynu ognahay oo maanta dhibaatada dalka haysa waxa ugu weyn dagaalada sokeeye ee dadku ku dhimanayo ee muxuu ahaa dee adduunku sheegayo. Waxa ka daran tan gudaheenna ahee baabuurtu ay samayso. Baabuurtu waa cadow. Ninka baabuurka wadayaa wuxuu qaadayaa mas-uuliyad 20 qof, 30 qof, 40 qof iyo wixii dhaqaalo ahaa ee saaraa iyo gaariga laftiisa oo lacag badan ku yimid dalka.
Xafiiskan liisamada cusub ee laga dhaqangeliyey Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Gaadiidka Somaliland ayaa waxay qayb ka yihiin dardargelinta ugu jiray wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland, Axmed Cabdi Xaabsade. Inkastoo wasiirku uu dhowaan u wareejin doono xilkaasi kadib markii uu madaxweynaha Somaliland uu xilka wasaaraddaasi u magacaabay wasiir kale oo cusub, iyadoo bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysana ay maanta si weyn u soo dhoweeyey liisamada cusub ee wasaaraddu ay samaysay, kuwaasoo wax badan ka bedeli doono baahiyaha ay u qabaan liisamada kala duwan ee isticmaalaan baabuurta ama wadayaasha gaadiidka ee ku dhaqan dalkan Somaliland. Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsha TV, Hargeysa.